Mana joogo way saacadda iska anigu hadda ilaa casarkii waa fadhiyay, waxaan islahaa haddaad tagtay iska fadhi baan lahaa maalinta anigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala darsigeenna waxa uu ku saabsan yahay Alansaar, oo waxaanu ku guda jirnaa firaqdii baatiniga ahayd oo aanu ka soo qaadanay adduruusi alismaaciiliya iyo gurubo markaa kala duwan. Caawa darsiga wuxuu ku saabsan yahay Alansaar, magacan oo ah magac lagu khaldi karo Alansaar, laakiin markaan baabkan aanu joogno guruub gaara ayaanu ula qasdaynaa sida ay tilmaameen ama iyagoo isku tilmaameen. Kooxdan waa koox aaminsan waxyaabaha baatiniga ah. Mar haddii cutubku u caqdan yahay in looga hadlo alfiraq albaatiniya, iyadana run ahaantii qaa'imada lagu soo idraajiyey waa firqo, koox diineed aaminsan wax qarsoon inay jiraan. Waxaa u weheliya waa niman cunsuriyiina, racist ah, midab aan madow ahayn lama marin karo. Waxay kaga dhegta un keliya dadka madmadow. Waana koox ku gooni ah madowga degan America degan, waxayna soo shaacbaxda oo soo caanbaxday lixdameeyadii qarni amaba miilaadiga. Lixdameeyadii miilaadiga ay waxay firqaduna ka soo daahirtay xagga America, kadibna waxay u gudubtay Canada iyo Amerikada dhexe iyo midda koofureed. Waxay ahayeen dad aad iyo aad u nashaad badan, aad iyo aad u firfircoon, oo runtii mabda'an ay aaminsan yihiin si buuxda oo hagar la'aana u holmariyey ama u meelmariyey. Waxaa la sheegaa taariikh ahaan ninka firqadan asaasay in uu dhashay sanadku markuu ahaa 1935-tii, waxaana la dhihi jiray Dwight York.
Wuxuu ku dhashay magaalada New York. Nin wuxuu ahaa mukhadaraadka qaata, drugska qaata. Nin wuxuu ahaa drug addict. Kadib muddo dheer buu xabsiga ku jiray. Inta uu xabsiga uu ku jiray buu wuxuu bartay ama uu qaatay duruus la xiriirta Islaamka, Masiixiyada iyo Yahuudiyada iyo diimo kale iyo firaq kale oo dad meesha lala soo xiray ku jiray ay wateen. Ama saad garan kartaa, xabsiga waxaa la ogol yahay inay aime iyo bishops iyo tagaan iyo dadkan diimaha wata, qof walbaba dadku wuxuu aqrin kara u aqriyo. Bilowgii lixdameeyadii ayaa ninka kan laga soo daayay xabsiga. Kadibna wuxuu yimid masjid masaajidda America New York ku yaal, ee ku yaal State Street, meeshaas xaggaa iyo America, New York, meeshaasuu ku islaama. Marka suu isaga sheegtay, Muslim baan ahay buu yidhi, meeshaa shahaadateynka lagu qabtay. Kadib wuxuu la magacbaxay ama isku bixiyey magaca lagu magacaabo Ciisa Cabdullah. Magacan kow dheh, waxaad arki doontaa ninkan inuu aad aad u magac badnaan doono. Magaca koowaad aan hadda hayna waa maxay? Ciisa Cabdullah. Magaciisa horena ku dar, labuu noqonaya. Marka maadaama marka wadciga America ka jiray uu ahaa wadci aad iyo aad u dhibaato badan, amaba xaaladda America ka taagnayd ahayd xaalad iyadu ku salaysan racism, ayaa Ciisa wuxuu bilaabay marka baaqiisa diineed inuu ku gooni yeelo, ku gaar yeelo dhalinyarada New York degan, uu Islaamka ugu yeero. Laakiin marka uu sidaas samaynayo waa bitaabicin qowmiy, waa nin madownimadu meel ay ka taagan tahay, wax weynna agtiisa ay ka tahay. Ninaan madow ahayn diin uma sheegin. Marka uu marka diinka sheegayo, wuxuu aad iyo aad u cuskanayaa nusuus iyo text uu ka soo qaatay New Testamentiga ama Gospelka, amaba uu ka soo qaatay Injiilka iyo Qur'aanka. Kadib wuxuu samaystay shicaar buu samaystay, emblem buu samaystay. Logoda marka waxaa isugu tagay hilaal weeye, waa sidii bisha, waxaa dhex yaal xidigtii ay Yuhuudda ay lahayd, waxaa kaloo hoos yaal crosskii. Micnaha waa saddex diimood. Yacni weli saliibka waa kii Fircoon aan ula jeedaa. Ugu horeyn marka kooxdan uu aabbaha u yahay ama mu'asiska u yahay magac buu u sameeyey lagu magacaabo Ansaar Assuufiya Alkhaalisa ama Ansaar Pure Sufi, oo ku magacaabay inay yihiin ansaartii suufinimadoodu ay saafiga ahayd. Kadib ayuu haddana magacii bedelay. Magaca kooxda hadda muxuu ku bilaabay? Ansaar Pure Sufi. Wuu bedelay, haddana wuxuu ka dhigay Nubian, Nubians buu u bedelay haddana, isaga oo raba inuu ku abtirsado qabaa'ilka Nuuba ee degan Masar iyo Suudaan, iyo inuu dadka u muujiyo qowmiyadiisa, inuu u muujiyo inuu qowmi yahay. Kadib haddana wuu bedelay, magac kale u sameeyey, wuxuu u bixiyey Jamciyat Ansaar Illaah, oo ah Ansaar Allah Community. Kooxdan marka isaga ku dabafayshay ee beecada uu ka qaaday, wuxuu bilaabay inuu u sameeyo calaamad iyo astaan ay kaga duunaan karaan dadka kale. Wuxuu yidhi, nin kastoo idinka idinka mida laf yar buu dhegta bidix suranayaa, lafta yariiso maaragta dheer buu dhegta bidix suranaya, iyo koofiyo waaweyn oo madow ah oo iyo dharkan badanaa dadka degan West Africa degan, galbeedka Africa degan oo waaweynna dharkaana xirta buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi, maya, dharka hala bedele ah, waxaan u baahanahay in yar oo markaa fido yar oo qalin yar sanka surta buu yidhi, idinkoo cimaamad waaweynna xiranaya, Dhar madmadoow oo dharkan Suudaaniga, dhar waxaan ula jeedaa Suudaanta ay xirata oo weynkaa, oo bimacnaa duubka weynna waad xiranaysaan buu yidhi. Adigu wuxuu rabay inuu noocan maa si gaara u asteeyo kooxdan isaga ku dabafayshanna ay si gaara ugaga muuqdaan, ugaga socnaadaan bulshada inteeda kale. Waxaa kale uu ku khasbay, uu yidhi waa wada degaysaan idinkoo dhanba, nin gurigiisa degaya ma laha, sakan jamaaci baa jira. Deegaan buu u sameeyey dadka dhan isugu imanaya. Dumarkana wuxuu u sameeyey waxdaqa gaara, meel gaara, unit gaara iyagu ay degaan. Raggana meel buu u sameeyey, yaryarkana meel buu u sameeyey. Yani ciyaalkana meel bay degan yihiin, dumarkuna meel bay degan yihiin, ragguna meel bay degan yihiin. Laakiin wuxuu sameeyey hal qol uu yidhi labada isqabta unbaa gurfadaas gelaya, markii tookadooda lasoo gaaro waynu ku kaltamaya. Qolkaana wuxuu u bixiyey algurfa alkhadraa, the green room. Algurfa alkhadraa waa gurfat alcamaliyaat, operationada ka socda, labada isqabta unbaa gelaya. Laakiin qof kasta maaha, waa qof walba term buu leeyahay, tooka gaaruu leeyahay, markii tuurkiisa la gaaruu gelaya. Laakiin isaga sheekha kooxda waxaa loo ogol yahay inuu dumarka meeshay joogaan uu dhex boodo. Isaga iska kama dhex baxay, isaga kama dhex socna, laakiin dadka kalea la kala ilaalinaya. Saa darteed waxaa la sheegaa dumar fara badan oo ka baxay jamaacada ka baxay inay qoreen reports iyo taqriiraad ay ninkaa kaga dacwoonayaan. Tobaneeye in ka badan baa meesha ku uur qaaday owlaad isaga uu leeyahay. Mar hadduu sheekhii yahay wuxuu doono marka yeelayaan. Afar buu qabay, qaarna wuxuu u haystay inay yihiin milkemiin, addoon oo kale, kuwana soo duunu ka yeelaya. Marka iyadoo afartaa joogtada u ah uu mar walba u bedelayo, afar markuu in yar haystaba afar kale uu ku bedelaya, markuu in yar haystaba afar kale uu ku bedelaya, kuwo kalena waa milkimiin. Milkimiinku marka lagu sheego cadad male, 1000 bay gaarayaan, 2000, milyan bay gaarayaan, cadad ma laha hadday doonaan, iyo kuwo wax ka celiya aanay jirin. Waxaa la sheegaa ninka maaragtay isaga iyo dumarka uu qabo iyo kuwa milkimiinka u ah mooyaane wixii ka soo hara dumarka intooda kale shaqo ayay ku mashquulayaan. Waxay hadday wax falkin lahaayeen, hadday wax karin lahaayeen, hadday wax toli lahaayeen, dharka dhaqitaankiisa. Qaarkoodna xitaa markuu arkay inay noocan ma educated yihiin oo aqoon ay leeyihiin, wuxuu u diri jiray buugaagta iisoo ururi, macluumaad informationna keena. Kadib buugag bay u diyaarinaya, magaciisu ku qori jiray, uu leeyahay buuggan waxaa qoray Ciisa Cabdallah. Wuxuu ku waajibiyey dadka hadda soo gelaya jamaacada, qof walba markuu jamaacada kusoo biiray wax alla wixii hanti uu leeyahay, guryo iyo gaariba, inuu isaga kusoo wareejiyo. Qof kasta ee jamaacada kusoo biiray hadduu arday jaamacadeed ahaa ama shaqo uu ku xirnaanay, shaqada kasoo tag buu lahaa iyo jaamacadda. Wuxuu kaloo haddana ku waajibiyey inay gooyaan wax alla wixii xigtadooda, qaraaba dhan shaqo iskuma lihiin buu yidhi, ilaa ay jaamacada kasoo galaan. Maxaa yeele wuxuu yidhi haddaad iyaga ku xirantaan waxaa adkaanaysa inaad la gooni noqotaan fekerkiina iyo xoolihiin, marka sidaan idiin badbaadiyo waa inaad ka dheeraataan. Kadibna wuxuu sameeyey nidaam. Waxaa jira firqo, waxaa jirta Hindookiye ah, haddii firaqda diimaha la gaaro aan aadi doono, oo ay ku magacaabaan Hare Krishna. Firqada waxay caan ku tahay waxay ku magacaabaan altasawul aljamaaci, group group bay markaa u dawarsadaan oo ay u tuugsadaan. Group baa la israacaya, meel kastay maraya, group kale israacaya. Wuxuu yidhi systemkaabaad ku shaqaynaysaan, wax alla wixii raga waddo walba ee ka mid ah shawaaricda iyo xaafadaha New York wuxuu fariisiiyey rag uu leeyahay lacagta dad ka soo ururiya. Walidaalika marka la maro meelaha iyago ay joogaan iyo ilaa ma aragtay waddo walbaba oo meesha ka mida iyagaa fadhiya, lacagtay ururinaya, laga soo bilaabo min tuluuci shamsi ilaa guruubiha, qorax soo bax ilaa qorax dhac. Wax alla wixii ay soo qabtaan maalinkaana oo lacag oo hantiyana gacanta waxaa lagu shubay odaygii Ciise ahaa, isagana suu doono ayuu marka yeelaya. Haddaba qofkaan keenin markay ugu yaraata $50 baa laga rabaa. Hadduusan keenin habeenkaas tookada uu leeyahay algurfa alkhadraa, qolkii cagaaraa ee loogu talagalay operationada labada isqabay inay galaan, ma gelayo ninkaas, waa ka rebaya.
Marka israafkaasi kusoo rogay qaanuunkaas. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay si qurfadaas uu u galo, hawshiisana u wato, inuu $50 markay ugu yartaa uu soo xaadiriyo. Ninkan muxuu aaminsan yahay iyo gruubkiisa? Horta wuxuu soo booqday Suudaan 1973-dii. Wuxuu qaabilay oo la kulmay reer Mahdi, dadka xagga joogay, wuuna isku soo sawiray familiga Mahdi, Saadiq Almahdi gruubkiisa. Markuu America kusoo laabta, haddana wuxuu bilaabay inuu magaca bedelo, oo waa marka magaca ugu horreysay uu bilaabay le Ciisa Cabdalla Almahdi markuu leeyay. Markaa wuxuuna sheegtay Maxamed Axmed Almahdi inuu firkiisa yahay, meesha uu ka soo jeedo. Wuxuuna usoo daliishanaya, maxaa daliil ah marka inaad qolada ku abtirsiinkaaga uu galo, abtirsiimaha inuu qolada galo, maxaa u daliila? Masawiradan baa muujinaya buu, waan isla sawiranna. Wuxuu kaloo haddana sheegtay markuu Suudaan tegey 73-gii markuu tegey, wuxuu yidhi PhD baan soo qaatay oo shareecada ah, isagoo 4 bil baan kusoo qaatay PhD da dhanba. Haddana wuxuu aaday New York. Markuu waxaa dhacday in New York waxaa soo booqday ninka lagu magaca Saadiq Almahdi iyo walaalihii. Haddana mar kale ayuu wuxuu sameeyey iyagoo isku dhegdhegaya oo issalaamaya buu haddana sawiray wixii oo dhanna. Marka wuxuu ka wadaa inuu yidhaahdo annaga asalkeena meeshaan kasoo jeedanin. Wuxuu asal raadiis oo asal baara ah, laakiin meeluu galu waayey. Magaciisa haddana mar kaluu bedelay, wuxuu u bedelay Ciisa Alhaadi Almahdi haddana, oo wuxuu sameeyey marka magaciisa iyo magaciisa isaga ah oo Ciisa Almahdiya iyo magaca hooyadiibo shajarata nasab buu sameeyey, saabuu marka uu tiiriyey. Toddobaatameeyadii markii la gaaray, dabayaaqadii toddobaatameeyadii, ayuu wuxuu ahaa nin marka wuxuu yidhi waxaan ahay mujadid alcasr, nin reformista ayaan ahay. Wuxuu rabaa inuu la tartamo Maxamed Alija iyo ninkii ma arag ee la magac baxay Biwaarith Diin Maxamed iyo raggeena soo maray markaan madow ka hadlaynay. Qoladaaba wuxuu yidhi ayaan la tartamaya. 80-meeyadii markii la gaarana wuxuu bilaababa inuu ka hadlo masaa'il uluhiya, inuu yidhaahdo isaga ayaaba alilaah almutajasid, waxaan ahay buu yidhi ilaah ayaanba ahay ninkii yiri wey. Hadalladuu sheegay ka midta. Waxay aaminsan yihiin isagii qolada raacsanba qof kasta ee cad ee midab furan, dadka cadcad, inaysan bini aadam aanay ahayn, ruuxna aanay lahayn, oo ruux shiriiro ah, jin baa ku dhex jiray aaminsan yihiin. Waa shayaaiin. Ambiyada soo maaha nebi ambiyadoo dhanna waxay ahaayeen buu yidhi dad madmadow bay ka yimideen asal ahaan. Wuxuu kaloo sheegtay in Jibriil calayhi salaam markuu soo degay uu u galmooday Maryama, kadibna ay dhashay Nebi Ciise, in Nebi Ciise aan la kor yeelin laakiin dhulka uu ku dhintay. Waxay dafirsan yihiin oo diidan yihiin in Towraadka la nasakhay iyo Injiilka. Waxayna leeyihiin ma aragtay lamana taxriifin, lamana bedelin, waana waajib in lagu camalfalo Towraadka iyo Injiilka in lagu camalfalo. Ninkan sidaa ah magac Muslim buu wataa. Wuxuu sheegtay inuu gacan ku dhigo oo uu helay suxuftii lagu soo dejiyey Aadam iyo Shiith iyo Ibraahim iyo Idriis, suxufi Ibraahim oo Muusa Qur-aanka lagu sheegayo. Wuxuuna yidhi suxuftaad arkaysaan aniga aan helay qaarkood waan turjumay, waxaan u turjumay luqada Ingiliisiga. Salaaduu wax badan ku dardaray, uu bedelay salaada la tukanayo, oo qofka maalan marka uu leeyahay ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ayuu wuxuu ku daray allahuma salli calaa Muxamadin Axmeda khaliifati rasuuli illaahi. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam asalaatu cala nabiy, nebiga lagu salayn uu ka saaray. Wuxuu yidhi waaba shirki, waana cibaado rasuulka loogu talagalay, assalaamu calayka ayuha nabiy, waxaasoo kale looma baahna buu yidhi, laakiin tiisuu ku bedeshtay. Haddana wuxuu yidhi maalin kasta oo jimco ah waa maalin u gogol xaaraya weekendiga, oo ah maalmaha helgaha oo ay ku beegaan Sabti iyo Axad. Isaga yowmu sabti agtiisa waxay ka tahay, maadaama Yuhuudda uu ka soo qaatay diinta Yuhuuddan uu aaminsan yahay, waa maalin ciid jamaacada u ah. Meeshii jimcaha ay u noqon lahay yowm tajamuc, yowm ciid ay u noqon lahay, salaad lagu tukan lahay, isaga sabtiba agtiisu ay ka tahay. Waxay aaminsan yihiin janno iyo naar inaysan jirin, oo jannada ay tahay qofka adduunka intuu joogo nafsi ahaan inuu dareenkiisu uu deganaado, dhib aanu dareemin. Cadaabka la sheegana qofka inuu adduunyadan ku xakaaro oo dhibaatoodo oo dhib unu haysto, xanuun uu haysto un weeye. Nimankan waxay aaminsan yihiin ama ay xarimaan iyaga iyo dadka raacsanba hilibka geela lama cuni karo. Kale waa jamaaca Soomaaliya, nin Soomaaliya aanu geli doonin marba haddii arrinkan ay mareen. Hilib geela lama cuni karo, abeesalugaaleyda waa mamnuuc. Waxaa kaloo mamnuuca maalin sabti ah in la shaqeeyan waa mamnuuc. Wax alle waxay diintu ay xaaraantinimaysa sida khamrada waa bannaan tahay.
In haweenkana gadaal looga galmoodana way bannaan tahay bay dheheen. Waxay leeyihiin kutub iyo majallaad ka badan 200 oo kitaab, dhammaantoodna waxaa loo tiiriyaa inuu qoray ninka kan Ciise leeyahay. Waxayna ka hadlaysaa dhammaan afkaarta qoladan ay leedahay iyo fakarkooda. Owraad gaaroo la aqriyana way leeyihiin oo ah yacni la aqriyo waqti gaara la aqriyo. Wuxuuna isku dayay inuu Qur-aanka isaga uu sheegto ile Qur-aanka waa lagu soo dejiyey, ila waa Qur-aan laga soo qaaday Towraad iyo Injiil iyo suxufi Ibraahim iyo suxufi Shiif iyo suxufi Idriis, intaba Ingiliish buu u turjumay. Wuxuu yidhi waxan waa diin. Nimankan marka markas bay waxay ku leeyihiin magaalada New York iyo Washington iyo Philadelphia ee America ku taal, xagga iyo Canadana Montreal iyo jasiiraddan ay ku magacaabaan Trinidad iyo ee ku taal Central America, intuu furuuc bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ay ku leeyihiin furuuc aan saa usii weyneyn meesha lagu magacaabo Georgetown iyo Jumhuuriyad Guyana ee America ku taal ee xagga koofureed, iyo jasiirad San ee ku taal jaziira albaxr alcaribi, meesha Caribbean ay degan yihiin, intoo meel bay ku leeyihiin. Dad saa usii caga badan maaha, laakiin waa firqo mar haddii meesha la tegey oo dad fara badan oo muslimiin runtii ay joogaan, magaca madowga ah iyo magaca islaamka mar kor loo dhigayo, waxa ku hoos jirana waxay yihiin qurankan aad arkaysaan, qofka muuminka inuusan ku kadsoomin wey. Gabagabadii qoladan waxaan leenaha waa firqo baatini ah, raysiiste ah, ee ka soo dhex daahirtay qoladan madmadow ee America markaa degan lixdameeyadii, meelaha u dhow dhowna waa ay gaartay. Waxayna rabaan inay yidhaahd amaba ay sheegtaan Almahdiya ee Suudaan ka jirtana way ku xiran yihiin. Waxay aad iyo aad u necb yihiin dadka cadcad, oo bimacnaa waxay aaminsan yihiin odayga mu'asiska ah oo deewadka aan hadda aan ku tilmaannay inuu ilaah yahay. Waxay kaloo been abuur badan ay ka sameeyeen Maryama calayhi salaam, Maryama aan ula jeeda iyo Jibriil calayhi salaam iyo hadallada hadda aan lahayn oo kale. Waxay aaminsan yihiin Towraad iyo Injiil iyo inaan la nasakhin, waa masaa-isha marka ay aaminsan yihiin qolada. Markaa meesha aan ugaga baxno, waxaan u gudbaynaa qolo kale ee la magac baxday Alkhumeyniya. Ninkan Khumeyni la leeyahay markii uu soo daahiray runtii afkaar gaara ayuu la yimid oo Eeraan uu dusha ka saaray, shiicaduna runta ay ku dhaqmeen, shiicada cala aqal waddanka jooga, laakiin dadka khaarijka mayan qaadan. Magacan marka Khumeyniya isaga iskuma magacaabin, firqadan iskuma magacaabin. Waxay culimmadu ay leeyihiin dadka wax ka qora, mar haddii afkaartanu afkaar isaga uu la shaad yahay ay noqotay oo isaga uu la gaar yahay ay noqotay oo dad kale aanay la qabin oo qoladii shiicada kale ayay Khumeyniya markaa ku magacaabeen. Uma baahnayn inaan tanoo kale dul istaagno, maxaa yeele Khumeyni casrigiisii teg, shiicadana si faahfaahsan baan ugaga soo hadalnay. Laakiin waxaan u samaynaynaa oo keliya maadaama mawsuucada ay soo qaadatay, lagana yaabo afkaar ka mida inay weli iyadu mid jirta ay tahay, ayaan u dulmaraynaa, laakiin wax weynoo hadda ku dhisan ma laha. Lakiin waxaan is leenahay fakarka yuusan kala harin. Ninkan marka Khumeyni a'imada madhabka shiicada waxaysan la iman, shiicada imaamiga ah ayaan hore u sheegin, ayuu isaga la yimid oo ijtihaadaadkiisa ah. Ila alaanna waxay leeyihiin dastuurka iiraaniga wuu xambaarsan yahay waxa la leeyahy wilaayat alfaqiih, hore looma sheegin. Wilaayat alfaqiih wuxuu aaminsan yahay in faqiihi uu yahay ninka ay isugu tagtay ama ay isugu tageen kafaa'ada cilmiga ah iyo midda cadaaladda ah, inuu leeyahay wilaaya caama, inuu addoommada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay suu doono uu ka yeeli karo, in uu ka dhigan yahay alimaam almuntadar ee la waayey ilaa uu ka soo daahiray isaga faraha ku haya bay leeyihin. Waana fakar marka loo baxo shiicada baabkeeda marka la joogo, a'imadooda hore aanay u sheegin, kutubtooda aanay ku qorayn, isaga unbaa wata. Dabcan waxayna usoo daliishanayaan dabcan arrinkaa isaga ah. Sideedaba waxay leeyihin qolada diidan, waxay leeyihin waxaan daliil horta laga hayo ma laha, a'imadii macsuumka ah lagama sheegin oo lagama soo xigan. Waxay leeyihiin wilaayat alfaqiih wax iyadoo dhammaanaysa shay caqligana ma tilmaamay, laa naqli ma hayna, saa darteed Khumeynun baa la gaara. Waxaa aaminsan nimanka shiicada culummada markaa u ah. Waxay leeyihiin sababtaan u diidayna wax kale maaha, haddii ninka kan uu qaatay wilaayat alfaqiih titleka sida loo dhigo hadduu u baxo, waxay gaarsiin kartaa boos maqaam almacsuum ah oo ka koraya maqaam almacsuum, oo loola jeedo waa boos dhaafsiisan imaamkii dhaafsiisanoo Ilaahay ba la tartamaya. Waana arrinka Uu Khumeyni uu markaa uu sheegtay say markaa sheegayaan. Waxyaabaha kale uu ninkan waxaa kaloo ka dhalanaya istibdaad, inuu xukumka isagu un uu noqdo dictator, uu noqdo suu doon uu ka yeelo. Ilan wilaayat alfaqih macnaheedu waa maxay? Waxaan doonaan fari karaa, waxaan doonaan diidi karaa, waxaan doonaan amri karaa, meeshaan doonaan ka dhici karaa. Ninkan wuxuu sheegtay Khumeyni, wuxuu yidhi ambiyada iyo rususha waxa ay dadka u sheegi jireen risaalo maaha, samada kama iman. Wuxuu yidhi oo uu sheegtay inuu isaga uu yahay almahdi ama almahdi almuntadarka la sheegaya, markuu yimaado unba cadaalad la heli doonaa, ilaa almahdi almuntadar uu ka yimaado cadaaladdu may iman buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegtay ninka kan, dabcan wuxuu dafiray tacaaliim fara badanoo fi lqur'aani ku qoran iyo sunnada ku qoran, oo intuba ay tilmaamayso ama ay tilmaamayaan masaa'il fara badan oo Khumeyni marka ula gaar noqday. Hadallada uu leeyay waxaa ka mid a Khumeyni hadalladiisa markii dib loogu laabto: faina lilimaami maqaama maxmuuda wa darajatan saamiya wa khilaafatan takwiiniya takhdacu liwilaayatiha wa saytaratiha jamiicu daraati hada alkown. Wuxuu yidhi imaamku wuxuu leeyahay maqaam, darajo ayuu leeyahay iyo boos aad iyo aad u sarreeya, oo qof kasta daraat lkown, wax alla wixii qurub maataro ardadan aad ku arkaysaan, dhammaantood waxay u hoggaansamaan, ay u dacayeysan yihiin wilaayat alfaqiih. Hadalladiisa waxaa ka mid ah wala'ima aladiina laa natasawaru fiihim, waxaa ka mid ah min dururiyaati madhabina ana lia'imatina maqaama laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'imadani waxay leeyihiin darajo nebi walaa malag aanay gaari karin. Hadalladiisa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay tacaaliimta a'imadeenna iyo tan qur-aanka waa isu dhigantaa. Hadalladooda waxaa ka mid a ama Khumeyni waxyaabaha uu leeyihin waxaa ka mid a waxaa leeyahay alwalaa walbara. Alwalaa walbara marka la joogo waa in la xiriir lala yeesho oo la muwaaleeya a'immada, cadowna laga noqdo, berina laga noqdo wixii cadow iyaga markaa ku ah. Waxyaabaha uu ku soo dara waxaa ka mid a wuxuu yidhi mas'alat altawali waltabari waxay xasili kartaa un keliya marka sujuudda lagu jiro, oo qofku markuu sujuudsan yahay wuxuu leeyahay alislaamu diini wa muxamadu nabiyi wa caliyun walxasan walxusayn a'immatii bihim atawallaa wa min acdaa'ihim atabara. Wuxuu leeyahay islaam baa diini ah, Nebi Maxamed waa nebigayga, Cali alislaamu diini, islaamka ayaa diinkayga ah, Nebi Maxamedna waa nebigayga, Cali, Xasan iyo Xusein iyo aimada ka dambaysana waa aimadeyda, iyaga un baa raacaya, wixii ka soo haran beri baan ka ah. Afkaartaas waa afkaar caama oo runtii dad badan ilo, laakiin waxaa siyaaqadaa dib dambe u soo celiyey dastuurka Iiraaniga. Marka dib dambe loo qoray waxaaso dhan waa laga buuxiyey. Waxay leeyihin annaga.